Jabuuti waxay aragtay meel uun hadday Etoobiya bad fajuuraha ka geliso inay noolaanayn.
Jabuuti.
Haa.
Hay.
20 kilomitr oo waddanka Jabuutiga ku dhow oo bad a markay hesho oo fil berri ah.
Wal baxri dee iyadana.
Iyo oo fil berri wal baxri ah ku dhex baashaal baa la yidhi Jabuuti saa doonta ka yeel.
What?
Muuse intuu weligii tegey gabadh xataa bixiyo oo loogu yeedhiyo muunan shirinin dadka meeshaa jooga ee beeshiis ka soo jeeda.
Cabdiqaadir Xuseen isaga. Firdhiye Xuseen.
Wuxuu yidhi wax la wixii daarood ha laygu yeedho. Kii anaa gudhufka ay ahaa in Abiib in Abiibna uu tagay Jabuuti. Macal baasaboor.
Baasaboor baa cuntay buu yidhi.
Macal baasaboorkii oo loo diidanaa baa la siiyey.
Hadda?
Haa.
Meesha maxaa ka cad marka?
Muuse lagala noqonaya. Baasaboorada Jabuuti buu ku jira moogta. Muusena waa lagala noqon isagana waa la
Maalin dhaxda waraysi uu bixinayay. Macnaha wuxuu u ekeysiiyey markii ay Jabuuti iyo Somaliland isku fiicnayd in isaga baasaboorka loo diidi jiray.
Muuse u diidayba.
Haddana Muuse ayaa ka qaadaya.
Haddana Abiy baa Muuse ka balka ka qaadaya. Hadduu doono Abiy mid Etoobiyaan ha siiye. Muuse waa laga qaadaya.
Hey.
In Abiibna waa la siinaya. War maqaayadaadan soo xidhay, maqaayad baan kaa ag furan, nina ma yeelahayo moogta.
Waa saas.
Hadda xataa wadanimo kala jirin. Nina ma yeelahayo.
Waa saas.
Bartiibuu ka booday.
What?
Port Sudan. Port Sudan yuu tegey.
Muuse Abiy.
Abiy.
Ujeed noocuu leeyahay?
Ballan wuxuu ku maray mar in Jabuuti khariidada caalamka laga waayo. Abiya isbabad guri gubanaya inuu gaas ku shubo mooyeen biyo kuma shubo. Caadkiisa waa dhaqankiisa caadiga.
Laakiin safarka waxaa lagu sheegaa inuu doonayo inuu heshiisiiyo.
Ma heshiisiinayo.
Qoladii Suudaan isku haysa.
Dhaar cod siroo laga helay. Wuxuu u dhaarinaya un Jabuuti. Aniga Jabuuti aadam musiya yaale. Wuxuu ka naxay Ismaaciil waa gangistare. Waa Axmed Madow geeska Afrika. Ya. Ku dhawaad 40 sano fadhiyaa meesha. Muuse arrin kale uu sameeyey.
Muxuu sameeyey?
Wax alla wixii jabhad iyo mucaarad iyo jin iyo jaan ee sheeganaya inay Ismaaciil ka soo horjeedaan ee ama qurbo jiray ama Jabuuti dhexdeeda ku aamusnaa iyo u furay xafiisyo iyo saldhigyo iyo wixii.
Xagee uga furaya?
Waa Hargeysa. Sirtiiba wuxuu u qaadan fariin la yidhi u gee daaroodka.
Hadda daarad bay sayaan.
Haa, isagoo cadow kaleba ma laha. Waa daarood unbu dhihi. Etoobiya maadaama ay dantaa naga leedahay, laba dibi meesha isku darata maxaa ku burbura?
Cawska.
Cawskii. Yaa burburaya marka? Dadka naga 5ta sano nabadda helay. Ma rabna marka xabad jin lagu ridayo xataa. Jin soo jin maaha. Jintu lagu ridayo inay deegaanka naga ka dhacdo. Isaaq waa dadka ugu gobsan, waa dadka ugu cuqdad yar. Hadda barnaamijyo sooma qabano. Haddii aan deegaanka Soomaalida yar galno, maalin kastood aragtaan sidaasaad igu tidhi daasoo ku hay.
Waa saas.
Haddii aad Xamar gashana inaad qabiil gashay baa la moodi.
Waa saas.
Puntlandna kaba daran, xaramkii baa ka baxay. Laakiin reer waqooyi qoladan Isxaaq hadda ma afuuftay. Hadda naga daada inaad aro naga daada. Halkaa ma dhaafsana.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waa si toos uga daawanaysaan Erar TV iyo Karamara TV. Barnaamijka qaybtan hadduu eebbaha awoodda loo ogolaado inta uu socdo waxa aan ku eegi doonaa isbeddelka ku yimid xiriirkii u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Muuse oo aad moodid inuu bedelay hogaamiyaha maamulka SSC Cabdiqaadir Firdhiye oo isagu safar ku tagay magaalada Jabuuti iyo xarunta dalka Jabuuti, iyo halkaasi bal waxyaabuhu ka qabtay ayaan eegi doonaa. Etoobiya.
Oo iyaduna sidoo kale xiriir wanaagsana lahaan jirtay Jabuuti ayaa moodaa inay ka carootay safarka hogaamiyaha SSC iyo khilaafka soo kala dhexgalay maamulka Somaliland iyo Jabuuti. Abiyina meel kale ayuu ka buskiciyey. Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadda la ogolaado iyo isbeddela ku yimaadey arrimihii deegaanadan ama dalalka dariska ah. Waxaa la jooga saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadho oo barnaamijkan la socday, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta uu socdo hadduu Eebbaha wadda la ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay bahashii siyaasadda ahayd, inkastoo marka horeba la yidhi saaxiib joogta ay leedahay, dan joogta ay leedahay, saaxiib joogtaa ma laho. Hadda waxaa moodaa inay si kale isu bedeshay. Waxaan eegaynaa bal Jabuuti iyo Somaliland maalaxaas waan ka hadalnay, arrintii way sii cuslaatay oo hogaamiyihii SSC baa lagu casumay Jabuuti. Bal intaa ka waran, see wax yahay?
Jabuuti waa wadan yar oo aada u yar oo dad yar oo caalamka oo dhana degan yahay oo khayraad yar oo wax khayraad ah oo cir iyo dhul ka yimaada oo aan dekada iyo badda ahayn oy leedahay aynan jirin.
Hay.
Waa wadan uu ka wen yahay gobol kasta oo Somali State, gobol kasta.
Ma qoraxii baa ka weyn?
Qoraxay baa ka weyn.
Ma dalka dhan?
Dalka dhan qoraxay baa ka weyn.
Hay.
Qoraxay ma taqaannaa intay tahay?
Kilomitrka?
Haa.
Waa meeqa?
Maya, dhul ahaan ma kugu tilmaami.
Hay.
Garbo ay ka soo rogmataa oo deegaanka bartankiisa ah.
Hay. Dadka daawanaya dad baa garba fahmaynaa.
Way fahmayaan, ruuxa fahmayn muxuu meesha ka fadhiyaa? Gabadhe waxaan garba fahmaynin.
Hey.
Garbay ka soo rogmani ama geeri go-an.
Hey. Mhm.
Waxay tegi Beledweyn, Baar Magow, Beledweyn agteeda.
Hay. Hay.
Xaggana waxay mari Higlooley oo Feerfeer agteeda.
What?
Xaggana waxay mari Shilaabo ilaa iyo korkaas oo iyadana xagga bari u dabjeeda.
Mhm.
Xaggana Dhanaan agteeda ka soo rogmani.
Mm.
Xaggana Birqod agteeda ka soo rogmani.
Mm.
Wadanka intaa la eg saddex jeer buu Jabuuti ku soo laban laaba, saddex jeer.
Mm. Gool qorax ku soo laalaami.
Shilaabo oo keligeedaa ka weyn. Degmada Shilaabo waa 12,000.
Ma dalka dhan ee Ismaaciil uu haystaa Shilaabo ka weynta? Degmada Shilaabo.
Degmada Shilaabo ka weyn. Haddaynan isla ekayn, Shilaabo baa ka weynaan.
Hee. Meesha loogu noolyahay.
Waa guryaa la degan yahay.
Ismaaciil dadka ugu hayaa. Hey.
Soo garan degmooyinka deegaanka waxaa ugu weyn Shilaabo.
Hey. Eh. Mm. What?
Waxaa ku soo xigta
Mm.
Jarati inay ahayd baan jeclahay.
What?
Degmo Afdheer.
Mm.
Dabacadda iyo Jarati midkood ba ah.
Mm.
Degmooyinka ugu yarna waa Gay baa ka mid ah oo gobolka Erara.
Mm. What?
Waa 200 oo kilomitir, 200 oo kilomitir isku wareega weeyaan.
Ma lagu notaa?
Kuma dhalanina, waan maray laakiin.
Gebigeedu? Hey.
Waxaan ka wadaa Jabuutida intaa la egee dhuubka ah, waddanka siyaasad badan adduunka Ilaahay ma keenin.
Mm. Mm. What?
Hal madaxweynaha iska jooga, wixii la jooga uu kurku ku dhuftaa, la yar murmo uu kurku ku dhuftaa, isaga haysta.
Mm.
Wadamadii caalamka in sar karin buu wada ag dejiyey.
Mm.
Kabtan wuxuu dejiyey Maraykankii, kabtan wuxuu dejiyey Chinihii, kabtan wuxuu dejiyey Ruushkii, kabtan wuxuu dejiyey Jin iyo Jan.
Mm. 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 Faransiisi baa.
Haa, waxaa dhuuqaysa Ethiopia, ONLF baa dhinac ka deganayd, Eritrea isyar laayeen waayahan, dantooda un bayna ka dhex arki waayeen oo isu laayeen.
What? Mhm. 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 What?
Waxaasoo dhan markii la isku dardaro, ere Jabuuti waxay aragtay meel uun hadday Ethiopia bad fajuuraha ka geliso inay noolaanayn.
Mm. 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 Jabuuti.
Haa,
Hey.
20 kilomitir oo waddanka Jabuutiga ku dhow oo bad ah markay hesho oo fil berri ah
Mm. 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 Wal baxri dee iyadana.
iyo fil beri wal baxri ah
Degadii. Hey.
kolkay hesho Ethiopia, Jabuuti koob dambe laga darsan maayo oo rar ah.
Eh. Eh.
Nin kastoo ku xanaaqaan
Marka danteeda ka dhex weyday halkaas.
danteeda ka dhex weyday.
Hey.
War Muuse ka daa, war Muuse ka daa, war Muuse ka daa, kari weyday.
Hey.
Waxay go'aansatay marka meel uu siiyaba maxay ku nuugi, maxayse ka nuugi buu moogta.
Mm. Waa saas.
Hashii ay kula heshiinaysa Ethiopia inay candhada ka goysay dacdo.
Jabuuti.
Haa, jihaday kicisay.
Hey, maxay samaysay marka? Hey.
Meeshan la iibinayana waxaa le Ciise iyo
Mm. Mm. Mm.
Gadabuursi.
What?
Gadabuursi iyo Samaroon soo isku mid maahay.
Mhm.
Ciise iyo Samaroon baa le
What? Oo Jabuutina waa degadii.
oo Jabuutina wada dega.
What?
Labadii baabasaajey lagu yidhi marka.
Mus.
Haa, Muse waa ogaaday.
Hey.
Waxaa la yidhi indho quraanjo Iyo indho dowla midkoodna lama arkin moogta.
Mm.
Waa saas.
Ilaahay dowladdu ku ogaaday inay hawshaasi jirto iyadoo shacab kuma arkin.
Waa saas.
Af labadii buu dhawaaqay. Baraa waxba mayna qarsan nimankan waa roosaafi Somaliland moogta. Waa dad laabta ka xaadhay.
Waa saas.
Waxba mayna qarsan, af labadii bay dhawaaqeen. Waraa Musa bo Ismaaciilo gaalgaal dhalayo. Waxaa islahayn marka wuxuunbaa u khaahaayay waxbaa baallahooda yaacay.
Mm.
Saa ninku waxuma sii bi'inin Ismaaciil.
Waata.
Yaan anu islahaa.
Waa saas.
Oo baashu halkaa ma gaadhsanaa islahaa.
Waata.
Nimanka iyagoo ba yar sasaye Ismaaciil saa waxmuuna u bi'inin baa islahaa.
Waa saas.
Ilaa Ismaaciilku wuxuuba wareegay 180 buu wareegay digri agaa oo xaggan uu ka boday Ismaaciil oo gagaf oo wuxuu sameeyey, wuxuu u yeedhay ninkii Gooja Cadde ka qabsaday Muuse.
Mm. Firdhiye. Soo shan beri jooga.
Firdhiye. Soo shan jir beri.
Waa saas.
Oo weliba la yidhi Ismaaciil baa hub iyo sahnad iyo ciidanba siinayay, ciidamada Jabuuti baa ka dagaalamaya oo Muuse u hiilinaya lalahaa.
Mhm. Mhm.
Iyo aayar u yeedhay.
Waata.
Si weligeed madaxweyne Soomaali oo tagay aan loo maamuusin baa loo maamusay ninkii.
Waata.
Ku dhex baashaal baa la yidhi Jabuuti saa doonta ka yeel.
Waata.
Muuse intuu weligii tegey gabadh xataa bixiyo oo loogu yeedhiyo muunan shirinin dadka meeshaa jooga ee beeshiis ka soo jeeda.
Mm. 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 Cabdiqaadir muxuu sameeyey isaga? Firdhiye muxuu sameeyey?
Wuxuu yidhi wax la wixii Daarood ha laygu yeedho. Hool aada u weyn yaa loo qabta, calanka Soomaaliya lagu buufiyey.
Ee. Waata.
Wax alla wixii Daarood oo imo baa la yidhi. Kabtii uu Daarood kula hadlay.
Muuse ka hor markuu muuqaalka arko.
Waa caloolxumo aada u weyn. Gabadhe ninkii intaa bas laguma daynin, madaxtooyada la geeyey, waa la maamuusay, rog cas baa loo dhisay, meel kastaa la geeyey, waxaa la dekadii baa la geeyey, waxaa laga soo jaa'iso siiyey IGAD, xafiiska IGAD baa la geeyey oo isna laga soo jaa'iso siiyey.
Hey, hey. Mm. Waata. Mm. Waata. Mm. Dekadihii baa la geeyey. Waata. Marka aqoonsiga waxyaaba kala dhimanaa loo buuxinaya miya?
Wixii oo dhan baa loo buuxiyey.
Hey.
Waxaa lala soo simay Puntland oo iyadu moodeysa inay leedahay Khaatumo iyo Somaliland oo moodeysa inay leedahay yaa lala soo simay intii kor loo soo gandhiyey.
Mm. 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 Waa saas.
War-saxaafadeed buu soo saaray Firdhiye.
Mm. Hay.
Dowladaha buu yidhi maamulada aan saaxiibada nahay, walaalaha nahay ee deriska nahay ee Somaliland iyo Puntland.
Maamulada. Deriska. Oo yuu ula jeeda marka Butaayi.
Wuuba sheegaya Somaliland iyo Puntland buu waa inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka iyo maxay labadoodiiba waan u sinahay buu leeyahay.
Waata. Waa saas.
Juutii turaada sanka ku dhuf.
Marka waa in la ilaaliyo wey.
Waa in naga taleelaya yidhi xasiloonida.
Waa saas.
Aniguna bartaasaan maamul madax bannaan.
Waa saas.
Ninkii Firdhiye ah markuu soo dhoweeyey Muuse waa cabaaday.
Waata.
Waraa Itoobiya ku orod, xaggan u orod, xaggan u orod, firgig firgig, wax kasta samee, wax alla wuxuu sameeyo garan waay.
Mm.
Jabhadaa la soo kicinayaa kii anaa gudhufka ay ahaa Abiib in Abiibna uu tagay Jabuuti macal baasaboor, macal baasaboorkii oo loo diidanaa baa la siiyey.
Mm. Ah, baasaboor baan cuntay buu leeyahay. Hadda meesha maxaa ka cad marka?
Haa, Muuse lagala noqonaya baasaboorada Jabuuti bay ku jireen moogta, Muusena waa lagala noqon, isagana waa la siinaya.
Oo maalin dhaxaa waraysi uu bixinayay, macnaha wuxuu u ekeysiiyey markii ay Jabuuti iyo Somaliland isku fiicnayd in isaga baasaboorka loo diidi jiray.
Muuse u diidayba.
Haddana Muuse ayaa ka qaadaya Abiy.
Haddana Muuse laga qaaday, iyaga ka qaaday, Abiiba Muuse ka balka ka qaadaya. Hadduu doono Abiib mid Etoobiyaan ha siiye, Muuse waa laga qaadaya, in Abiibna waa la siinaya.
Hey. Hey. Baash waa isbedeshay.
Waa isbedeshay, saynu moodayna si aan ahayn bay noqotay.
Hey. Waata.
Dagaalkii intii kuma ekaanin, intii kuma ekaanin.
Waata. Mm.
Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay dib u yar baxday oo isha iska fiirsanayso doorkan inay marka Jabuuti gelayso.
Mm. Mm.
La yidhiba ninkan Muuse adu hoosta kaagaga jiray Jabuutiyey u taliyo oo ku soo celi meejiisa.
Mhm. Mahasihii Oromada uga daray ninka.
Heesaha Oromadu mayna uga darin, badda uu bixiya uga dartay.
Eh?
Heesaha Oromadu
Waagii hore waa kii gabadha bixiyey Ismaaciil, waa kii la isku xamalayay madaxweyne Xasan iyo isaga iyo Jabuuti Ismaaciil. Umbadii in baa laga kacay ninka.
Xasan markay badda uu gaday kala dhinteen, Ismaaciille waa ku xigay, waa kala dhinteen.
Hey. What? What?
Marka irrismkii uu Muuse laagay, daaroodism baa ku xigay oo ninkii Firdhiya uu meesha ka dhistay Firdhiya.
Mm. Mm. Saas.
Marka beelihii Daarood ee meeshaa joogay isagoo mid walba deegaanka ka timid ku xusaya iyo wuxuu jeediyey khudbad dheer.
Mm. Mm. Mhm.
Wuxuu yihi qabiilka inaan sheego waa litacaarafu weeye, waan isku aqoonsanaynaa, Soomaali isma kala xigto, Soomaali qabiil baa burburiyey, qabiilka inaynu inagu dhanka wanaagsan oo isticmaalno mooye dhanka xun yaynaanu isticmaalin, mine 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 wax fara badan oo noocaas ayuu ka sheekeeyey.
Mhm. What? Mhm. What? What? Wuu soo laabtay, muxuu la soo laabtay marka? Ma Mm.
Halka kuma ekaanin. Abiy Axmed wacad wuxuu ku maray mar inuu Jabuuti isna Muuse uga aaro,
Mm. Mhm. Maadaama damciisi Jabuuti ay hor istaagtay.
hor istaagtay, Muuse ay qayle gelisay, wax kasta ay dhibaato gelisay, intuu uga aaro inay Jabuuti Waa dhuub yare meel ay adduunka ka taala la waayo yuu go'aansaday.
Hey. Hey. Mm. Muxuu sameeyey marka?
Kama wareegi karo oo dantaa ku qasbayso. Konteynaradii Etoobiya oo dhan waxay yaalaan Jabuuti.
Waat.
Inuu ka wareego laakiin waa wuxuu badda u raadsanayo.
Waa saas.
War maqaayadaadaan soo xidhay, maqaayad baan kaa ag furanay, nina ma yeelahayo moogta.
Waa saas.
Hadda xataa wadanimo kala jirin, nina ma yeelahayo.
Waa saas.
Bartiibuu ka booday.
Waat.
Port Sudan. Port Sudan yuu tegey.
Muuse Abiy.
Abiy.
Ujeed noocuu leeyahay?
Ballan wuxuu ku maray mar in Jabuuti khariidada caalamka laga waayo oo ay gaajo iyo maxaan ku dhahay fix oo kala firqaado.
Waat. Marka Ismaaciil haddaad Muuse xumaysay iyo damaca iyo badda, anigana adad waxaa weeye.
Adoo sanka ka tolan baad Muuse raali gelin oo aad la shaqayn, ereygu isticmaalaya korneylku waa kaa.
Hay. Waat.
Korneyl Abiye Suudaan buu ka tegey, xagguu maray, meel kale oo bannaan ma jirta moogta. Eritrea kama
Suudaan intay holcaysa muun tegin, hadda ujeedkiisu waa Muuse, waa Ismaaciil ku xumayn.
oo Ismaaciil ku xumayn weeye.
Hay.
Dekad buu raadsanaya intaa.
Xagga ma ka helaya marka?
Dekad iyadaba dagaal ka socdaa, waa uun qaska iyo jahwareerkee.
Suudaan iyabaa dagaalka socdaay. Ha.
Abiye isbabad guri gubanaya inuu gaas ku shubo mooyeen biyo kuma shubo. Caadkiisa waa dhaqankiisa caadiga.
Laakiin safarka waxaa lagu sheegaa inuu doonayo inuu heshiisiiyo qoladii Suudaan isku haysa.
Ma heshiisiinayo. Dhaar cod siroo laga helay wuxuu u dhaarinaya un Jabuuti. Aniga Jabuuti aadan musiya yale way oo way. Ninka la yidhaahdo Abiye Masar ma geli karo, Kenya ma geli karo oo iskuma fiicna, Soomaaliya hadalkeeda, Eritrea ma geli karo, Jabuuti hadalkeeda, Somaliland wataa laga dhoobeeyey, Suudaan basaa u banaanay.
Waa. Haddii intii nabadda ahayd waa iska soo xirxiree, mid gubanaysu wax ka heli.
Middaa gubanaysana hadda ogow, maalintan uu tegayo 2 maalin ka hor ciidamada Suudaan waxay ka qabsadeen Etoobiya intaas oo tuulo oo dhulbeereeda oo dhulkii qamadida ka bixi jirteen.
Muddo Suudaan waxay ku dadaalaysaa dhulkii soo ceshito hore Itoobiya haystay.
Dhulkii Etoobiya ka qabsatay ee Axmaarada gobolkeeda ahaa Alfaqaasha la wareegtay.
Waad.
Dhulkii marka noocaas ahaa Abiye iyo maxaan ku dhahay Suudaan oo bartaa kala taagan iyo haddana si uu Ismaaciil ugu xumeeya daraaddeed yuu isula soo sawiray dictatoradii iyo saraakiishii ha saraakiishii ciidanka ee wixii ahayd oo Port Sudan uu ka degay uu tegay.
Cabdifataax Alburhaanu. Waad. Waad. Waad.
Intaana wuxuu isleeyahay uun macnaha meelaa taga waaye ku dheh.
Ismaaciil.
Ha.
Hay.
Ismaaciil laakiin way isu kor saaranta. Igaadna wuu haystaa, caalamkiina wuu haystaa,
AU-duna hadda wuu socdaa.
kii saqajaanka ahaa ee Faransiiskiina wuu haystaa,
AU-duna wuu socdaa.
eeyidina wuu socdaa oo kiibuu wadaa canfariga ahaa. Jabhadihii dhexdiisa laga abuuray canfartaana wuu iska celiyey oo fiish iyo faash buu ka siiyey. Soomaaliyana isagaaba haysta oo inta Ilaahay ka sokaysa. Somalilandna isagaa haysta oo de hadduu Samroon iyo Ciise oo intii u badnayd ahayd haysta isagaa haysta. Firdhiyana hadduu u yeedhay Somaliland neeftu ku dhaji, xaggii xagga buu ka istaagay. Firdhiya kusoo dhufo, kanuu ku dhufo. Waa intii waddadaydan sheegayay waa hore, hal sano ka hor ku dhawaad baan sheegaya halka intaa waddada soo garan.
Waad.
Ismaaciil waa isugu toosan tahay. Itoobiyana lugihii baa ka kala fogaaday, way khasaartay, burburka gudaheeda ka socda wax la xisaabi kara ma aha.
Waa tahay, haddaan u raacno tan hadda Abiy la yidhi safarkiisa wuxuu ku saabsan yahay inuu Suudaan qolada labada qolada isku haysta u heshiisiiyo. Isaga dalkiisii baa gubanaye, maxay tahay Suudaantu heshiisiin? Haddaan u raacno macnaha safarkiisa, micnaha sawirka laga bixiyey.
Waxana waa waxa saxaafadda loo sheegay, waxna waa waxa dhabta ah.
Hay.
Inuu heshiisiiyeba ma aadaynin. Yuu heshiisiin karaa?
Muxuu aaday marka?
Hadduu heshiisiin muu dhulka ii daaya dhaho. Isaga iyo Etoobiyaan ba heshiis ahayni, Suudaan iyo Etoobiya waxaa bad ka dhaxaysaa, muxuu heshiisiin? Labada wadan ee nabadda ah yaa wax is heshiisiiya, soo og?
Hay.
Wadanka aad nabad la tahay yaad heshiisiisaa, soo maaha? Adigii waaba qadha isku haysaanoo maalin walba maryo dhiig la kala furataan.
Waad.
Waa hal sawiraan idinla soo gala mar oo Ismaaciil kaga nixi intaan bay ka ahay.
Ismaaciil ma ka naxaya marka sawirkaas?
Muxuu ka naxay Ismaaciil? Waa gangistare, waa Axmed Madoobe Geeska Afrika. Ya ku dhawaad 40 sano fadhiyaa meesha, waxa dhan wuu ogyahay.
Waa saas.
Abiye isagaa xilka uga soo horreeyey, Xasan Sheekh isagaa uga soo horreeyey, Muuse isagaa uga soo horreeyey, maxaan ku dhahay Suudaantan wada burburaysan oo dhan isagaa uga soo horreeyey, Ruutahan isagaa uga soo horreeyey, Kurti ninkani
Isaga iyo odaygan Ugandhun baa isku
iyo Asiyaas.
Waa rure.
Oo isagu jiko ku jira.
Waa saas.
Nimankaas niman lala murmi kara marka ma aha. Xogta dhan bay hayaan, dhaqaale ku filan bay haystaan, khibrad ku filan bay haystaan, ciidan ku filan bay haystaan, mucaaradkoodii bay ka adkaadeen oo midba meel laga riday. Muuse marka arrin kale u sameeyey.
Muxuu sameeyey?
Abiye bartaan ka booday.
Ha.
Muuse arrin kale u sameeyey.
Muxuu sameeyey?
Wax alla wixii jabhad iyo mucaarad iyo jin iyo jaan ee sheeganaya inay Ismaaciil ka soo horjeedaan ee ama qurbo jiray ama Jabuuti dhexdeeda ku aamusnaa iyo u furay xafiisyo iyo saldhigyo iyo wixii.
Xagee uga furaya?
Waa Hargeysa.
Hay.
Uu yidhi idinkuna iska celiya.
Muuse.
Ha, ama Ismaaciil.
Ismaaciil.
Ha.
War meeshaas u maqan yahay.
Waa la isku maqan yahay.
Hay.
Bartaasu isna dee waxaa la yidhi ninkii lagu kaa gubay xagasha laga bartiibu isna xagashii buu gubahayaa.
Xagasha laga gubay. Hay. Yaa guulaysan doona Muuse iyo marka Ismaaciil?
Ismaaciil loo guuleysanaya. Iska cadda.
Hay.
Gabadhe.
Waa.
Waayo laba dowladood yaa labadaa nin kala taageeraya.
Waa saas.
Ninkaa Ciise iyo ninkaa Isaaq. Laba dowladood baa kala taageeraya.
Waa.
Midna waa Soomaaliya, midna waa Ethiopia.
Waa.
Marka deegaanka Soomaalida laftiisu wuxuu taageerayaa Ismaaciil.
Xee ku dambeynta marka xiisadan iyo waxaa weeye dagaalka hadda?
Fiqi baa shalay qoraal soo qoray.
Haye.
Mustafa dhiig isu yeel buu yidhi.
Walaalow.
Ah, walaalow.
Haye. Oo ula jeedo.
Waxaan Somaliland nagu wado iyo Ethiopia.
Ninkii baa arkayay Faysal Cali oo ka falcelinaya Fiqi hadalkiisa.
Fiqi. Oo leh.
Oo yar caytamay, dib iska caytama asagu.
Waxaas waa shaqadiisa.
Ah.
Somaliland shaqada uu hayaaba intaas.
Cayda.
Anu laakiin waan jeclahay. Waxaan ku jeclahay sir kastoo ay qariyaan buu fashilaa.
Isagu.
Insha Allahu tacaala aan boodhan markaan la soo fadhiisan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Wax kastoo la qariyo isagu ma qarin kara moogta.
What?
Sirtiiba wuxuu u qaadan fariin la yidhi u geedaaroodka.
Hadda daarad bay sayaan.
Ha, isagoo cadow kale ma laha. Waa daarood unbu dhihi. Marka
Dee isagu cidna uma roone. Fiqi wuu caaya, Fiqi daarood baa.
Wax kasta Fiqi wuxuu uuna u caayhayaa u haynaya dowladdii moogtahay. Dowladdii Soomaaliya kacaankahay. Dowladda kacaankahaydna daarood ahaan buu ugu codeysan yahay. Marka
Fiqina waa ninkii inta badan
Raxan weyn waxba kama sheego oo ma haysto, Hawiye ma haysto waxba kama sheego, dir kale ma haysto, Daarood bas ku quflan yahay.
What?
Daaroodna qabiil ahaan inuu u necbayn baa laga yaabaaye, wuxuu u neceb yahay dowlad ahaan. Marka waxaa iskaga darsantay Xamar, waxaa iskaga darsantay Xamar iyo Daarood iyo dowladdii iyo marka sirta fariin loo dhiibay oo sii faafiya.
Aad iyo Maxay ku dambeyn doontaa marka waxaa weeye dabaysha hadda socota?
Dabayshan waxay ku dambayn doontaa Ismaaciil oo jabhadaha soo kiciyo. Jabhadaha markuu soo kiciyo Ciise iyo qoladii Borame, maxaan ku dhahay, Samaroon.
Haddii xagga laga soo kiciyo tusaale ahaan, haddii Ismaaciil uu jabhada xagga ka soo kiciyo Samaroon ah, ma laga yaabaa saldhig in looga sameeyo xaggan kale TCC oo Muuse dhexda
Ha.
la hareereeyo?
Ha, waa looga samayno.
Waa.
Haddii ayna kuwa uga samayna kuwa iyaga ah ee xaggan ka gelin.
Waa saas.
Marka Muuse oo hareeraha laga galay oo la cufay oo badda Itoobiyana ay qabsan weyday oo maxaan ku dhahayay Itoobiya xaggee laga soo weeraray? Waxaa laga soo weeraray soo maaha Jigjigi iyo baa laga soo gali lahaa soo maaha iyo Wardheer iyo dhulkaas ma laga soo gali lahaa soo maaha? Diyaar ma aha dadka meeshaa joogay marka inuu dagaal dhaco.
What?
Innaba Soomaalida deegaanku dowlad iyo shacab iyo maxay iyo muxaafid iyo mucaarid kurti dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya inuu dhaco dhibkeedaan aragnay moogta.
Waa saas.
Diyaar ma aha. Ka sii jeeda Soomaaliya ku ridaya yaa dabada lagaga dhufo habar taabasa noqaa la dhihi.
Waa ta.
Samada garan waxa loogu dhufanayana waxaa weeye annaga Itoobiya waxay noo haysataa dhulkan dhul un lagu dagaalamo oo Soomaaliya markii lala dagaalamayo laysla sii jiidho, laysla soo jiidho, laysla sii jiidho, laysla soo jiidho ba inay naga dhigta rabtaa.
Waa. Waa saas.
Danta ay naga leedahay saddexda bointi ee qodob ay naga leedahay iyo midikaaya.
What?
Itoobiya maadaama ay dantaa naga leedahay laba dibi meesha isku darata maxaa ku burbura?
Cawska.
Cawskii. Yaa burburaya marka? Dadka naga shanta sano nabadda helay.
Dadkii deegaanka.
Ma rabna marka xabad jin lagu ridayo xataa jin soo jin ma ah jintu lagu ridayo inay deegaanka naga ka dhacdo.
Marka Soomaali iska daa.
Soomaaliya iska daaya jintu lagu ridayo deegaankana kama dhacayso. May weeraraysaa Soomaaliya? Sooma weerarayso, meel kale ha u marto.
Annaga nama marayso.
Luuq kale intay marto meel kale ha ka soo wareegto, laakiin intay
Hadda loo kale ma jire, xagee maray?
Hataa du jirin iska dayso. Dagaal intay afka kaga soo bilowdo waa isku mid intay tiraahdo Baabili xabada ka soo rido.
Hana wada maras marka.
Waan ognahay hadda Canfarta wax ka dagaalamaya waa iyadii moogta.
Saas.
Intay wado marka taa ha wada jiidho, sooma garan?
Aad iyo aad.
Intaa markii laga yimaado, qoladan yar ee dhan walba laga fadhiyo ee Itoobiyana ayna usoo gurman karin, hareeraha laga maray.
Waad.
Moogtahay wuu riyooday.
Kuma?
Waa Muuse.
Hay.
Wuxuu mooday uu siduu isagu Etoobiya jecel yahay inay dadka ka dambeeya ee Mustafa iyona u Etoobiya jecel yihiin ummadaasi.
Waa saas.
Wuu riyooday marka, waana riyo qalada.
Hay.
Jigjigaa lagu soo dhaweeyey maalihii MOU-ga uu saxeexay.
Waa saas. Marka isagoo ka soo baxo kaga tegey.
Jigjigaa lagu soo dhaweeyey, ku xumayn calankii Soomaaliya lagu soo dhaweeyey.
Isaga.
Haa, inta hool badatay, hoolkii buluugaa baa la geeyey.
Hay.
Dhar buluugaa loo soo wada xidhay, gawaari buluuga.
Ma dareemin miyaa isagu?
Ugu dareemi jir xumada wuxuu laleeyahay inoo tayada lahayo wuu dareemaya.
Waa saas.
Dib dambe muna ugu noqonin. Intii markii laga soo tago, federaalku wuu og yahay, Abiy wuu og yahay inaynan Soomaalida iyo xukuumadooda iyo jabhadahooda iyo mucaaradkooda midna raalli ka ahayn in laga weeraro Etoobiya meeshaas. Iska daa in laga weeraree, Tigre in la weeraraan diidnay. Soo Tigre gaalada ma ah in la weeraraan diidnay oo aan qayb ka noqono oo waddan Etoobiya la isku dhaho ayuu ta dagaal galaya oo in ciidan isku dardarayo qolo ku duulahaya inaan raacnaan diidnay.
Waa saas.
Ma walaalkanaan marka ogolaanaynaa in aanu ayuutada ku biirino
Ama nolo maro.
Ama lanoo Waxba kama jiro taas, waa riyo, wax ka jira Ma laha.
Soo lagu socdo. Ma jiro. Aad iyo aad.
Intaa markii laga yimaado, waa la qabanayaa maamulka riyooday Muuse. Markii la qabtana, war wadanku ma Soomaaliya keligeed baa laba kala noqotay? Yeman baa laba ahayd, way isu tagtay. Jarmal baa laba ahaa, way isu tegey. Midoogii Sufiti oo dhan baa jiniya jaar ahaa. War wadan kasta maxaa meel ku qoray hadduu mar kala go'o inuuna isku noqon karin, inuuna waqooyi koonfur isku noqon karin? Waxaa weeyaan oo keli ah shanta odaya SNM ee fayraska aaminsan ee axmaar baa Soomaali iga xiga leh iyo macal abwaaniintooda wada carab kala intii laga qabto in la laayo.
Hadda loo yaabo Soomaaliyeed.
Dadka Soomaalidu haddii uu xun yahay oo sharkiisa iyo khayrkiisa sharka u bato, in dunida la dhaafiya maslaxa sharkaa badan moogta.
Maxaa hagaya marka
Diinta Rabbi buu cadow ku yahay, sooma? Haddii la baadho kutubta la baadho, meel baa looga heli qil.
Waa saas.
Kol xabsi daayin loo helo. Marka Muuse iyo ciidankiisa kolkii waddanka la dhaafiyo, Isaaq waa dadka ugu gobsan, waa dadka ugu cuqdad yar. Hadda barnaamijya sooma qabano. Haddii aan deegaanka Soomaalida yar galno, maalin kastood aragtaan sidaasaad igu tidhi daasoo ku hay.
Waa saas.
Haddii aad Xamar gashana, inaad qabiil gashay baa la moodi.
Waa saas.
Puntlandna kaba daran, xaramkii baad ka baxday. Laakiin reer waqooyi, qoladan Isxaaq, hadda ma afuuftay, hadda naga daada, inaad aro naga daada, halkaa ma dhaafsana. Waa dad iska maydhan kolka laga reebo odayaasha SNM.
Laakiin ma tagi karta maanta Hargeysa adugu.
Hadduu Muuse joogo.
Dalaqdan wey.
Intuu Muuse joogo, intuu Muuse joogo, dalaq dam waa la xarayn moogta.
Waa liinte.
Maya, hadduu Muuse joogo ma tegayo.
Inta Muuse joogo.
Intuu Muuse joogo.
Way.
Hadduu laakiin Cira yimaado waan tegay.
Waa laga qabo markaas dee.
Cira hadduu yimaado, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin oday ahaa, waa nin macquul ahaa, waa nin maxaan ku dhahayay aan cuqdada SNM ku jirin. Hadduu Muuse yimaado inaan tegi waan hubaa.
Hadduu Ciro yimaado macnaha.
Cira hadduu yimaado, intuu Muuse joogana.
Waa uu wareegaya.
Maya, xaggana Wajaale soo dhaafi maayo, xaggana Boorama soo dhaafi maayo, xaggana Laascaanood dhaafi maayo.
Aad waa mahadsantahay.
Laakiin dee intaba waan u dhowahay, waan ka toogaysan karaa. Wajaale haddaan joogo Hargeysan ka toogaysan karaa, Laascaano haddaan joogana Burco waan ka toogaysan karaa, haddii aan Berbere joogana waan ka toogaysan karaa iyada. Waxaan ka wadaa aan joogo Boorame.
Aad iyo aad.
Intaba marka Muuse kama taliyo, muxuu ka taliyaa bisa?
Hargeysa.
Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley, Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley yaan go'doon la gelin.
Dadku ha wada tagaan.
Aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets. Haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso Safari Assets, iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxa ay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namaaga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.